Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmi.
Bal horta dhaqaalaha Somaliland ifafaale guud naga sii. Horta waa maxay dhaqaaluhu? Dhaqaaluhu siduu ku yimaadaa? Maysaanta cashuurta laga qaadaya suuqa fadhida gobonima, maysaanta werwerca Burco fadhida? Bal dhaqaaluhu horta muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta topiga dhaqaaluhu noloshii oo dhan baa kusoo ururayso, waa topic aada u ballaaran weeye. Caawa o dhanna haddii aynu sharaxno ka geyin mayno, oo wuxuu noqonayaa badweyn aan dhex galnay. Marka waxaan sameynayaa, dadka waxaan u taataabanaya si ay uga qaataan aragti guud wuxuu dhaqaaluhu yahay ama wuxuu uu ku saabsan yahay inawey. Haddaad eegto dhaqaalaha dal, dadka qaar waxay moodaan in cashuurta dowladdu ay ururiso ay dadka qaar u haystaan. Dadka qaar kale waxay u haystaan miisaaniyadda dowladda. Ya iminka xataa waxaad arkaysaa mararka qaar dowladda laftirkeeda oo iibin kari lahaa wixii ay samaysay ee dhaqaalaha ahaa, si wanaagsan buu iibin kari lahaa, oo nin baa halka soo istaagaya mas-uula wuxuu odhanaya dowladda miisaaniyaddii ayay kordhisay. Wuxuu haystaa inay dhaqaaluhu tahay, wax kale oo uu ku daraya halkaas ma jirto. Horta dhaqaaluhu wuu ka ballaaran yahay miisaaniyadda dowladda, wuu ka ballaaran yahay cashuurta waxaan samayso.
Dhaqaaluhu waxa weeye waa nolosheeda. Waxa weeyaan qofka bini aadamkaa noloshiisa ama incomekiisa ama ay si noloshiisu u kobocdo oo ay uga wanaagsanaato halkii uu taagnaa ayaa qofka la odhanaya dhaqaalihiisi uu isbedel. Marka qofku biyo helo, hadduu biyaha ku yaraayeen uu biyo badan helo, qofku hadduu helo wuxuu cuno, qofku hadduu shaqo helo, de dhaqaaluhu kolba dhinac buu u leexanayaayo. Dowladduna waxaad mooddaa in steerinka ay iyadu hayso oo dhaqaalaha oo kolba meel u leexinayso, oo sababtoo ahaa wax wal oo waddanka ka dhacana dhaqaalaha waxay ku base garaysan yihiin dhaqaalaha. Oo haddii iminka dhaqaaluhu uu xumaado, nabadgelyadii baa xumaanaysa oo waa la isxadayaayo, tuugtii iyo ayaa fara badanaysa oo dalku dhibaato gelaya, khalkhal buu gelaya. Haddii waddamadu waxay isku weeraraanba dagaalada adduunka ka dhacaan qaarkood dhaqaale, oo waxaa la isku qabsanayaa ceel biyaa, ceel saliida oo ay xuduuddooda ay isku qabsanayaan, markaasa intaasoo naf lagu naf waayaya. Marka waxa weeyaan runtii dhaqaaluhu aad buu ballaadhayo oo kobcinta qofka bini aadankaa noloshiisa ayay saameyn weyn ku qaadataa. Dowladduna waxa weeyaan waa ta iyadu u horseeda dadka in dhaqaaluhu uu ficnaado oo u sallaxda. Lama odhanayo imika dadka qaar ba u haysta in shaqooyinka oo dhan inay dowladdu abuurto. Yani mushtariga haddii ay dowladdu u abuurto system wanaagsan oo cadaalada uu jiro, haddii nabadgelyo ay u abuurto, waxaa dhacaysa markaa in maalgelin dalkii lagu sameeyo, dhaqaaluhuna uu kordho. Marka haddaad eegtid tiirka saddexaaddan caawa inagu ka hadlayno ee dhaqaalaha ee barnaamijka maxay ahayday xisbiga, wax kalena maaha, waa si nolosha dadka Somaliland loo horumariyo. Nolosha ayaa ku yidhi nolosha Somaliland dadkeeda si loo horumariyo oo loo kordhiyo dhaqaalahooda, saboolnimada looga yareeyo ayaa la odhanayaa. Waxa weeyaan dhaqaalihii dalka ayaa la hagaajiyey. Miisaaniyaddu waa qayb yaroo ka soo gasho oo waxa weeyaan waa meanska ay dowladda wax ku qabanayso ee ma aha dhaqaalihii. Iminka haddaan iminka sheeko yaroo kaftana ku darsoo si dadka qaar u fahmaan, beriba waxaa dhacday oday reer Hargeysaaba inankiisa wuxuu u daray waddanka Hindiya. Marka wuxuu yihi waxaad soo barataa dhaqaalaha. Markaasaa inankiisaba markaa wuxuu baranayey dhaqaalaha ayuu baranayey. Odaygiiba maalin dambe oday kale is waraysteenoo markaasuu odaygii yidhi, war inankaagii muxuu baranaya? Markaasuu inankayga wuxuu baranayaa laxajeclada buu yidhi. Laxajeclada ayuu inankayga baranaya. Odaygii kalea yidhi, oo maxaad Indiya ugu daraysaa laxajeclada? Yaa kaa laxajeclo badan maad adigu ya eg. Waxa weeyaan laxajecladii laftirkeedii waa dhaqaalihii soo gelaysa, oo marka savingu jiro ama waxaad kaydsatid ayuu noqonayaa dhaqaalihii. Laakiin waxaan u malanayaa haddaynu caawa dhan sharaxdad uu fara badnaanayaa, intaasaynu ka taataabanaa si aynu markaa u dhex galno waxyaalihii kale ee aad adigu Khadarow maaragtay aad ku haysad gacanta.
Waxaan u maleynayaa xaggaa dambe manaan maqlaya horta, mise annagu baa sheegaysaan? Manaan maqlayaa? War bal curadow, mikrofoonka hagaaji. Waay, bal waay, kaminta inoo hagaagaya kan kana isticmaalaynaa. Haddaadna maqlaynin, halkan waxaad u timaadeen wax maqashaan, markaa fadlanna maqla, noo sheega haddayna maqlaynin, waxaad muhiima. Jamaal, kaa markaan ka nimaadno dhaqaalaha guud, bal aynu baxno dowladda maanta jirtaa. Xisbiga Kulmiye waxbuu qabtay, ha noqoto waddada Ceerigaabo, ha noqoto waddada Boorama ku taalla ee bartamaha magaalada ah, wax badan buu qabtay. Bal horta dhaqaalihii muxuu ka taabtay intii meesha waddanka hayay? Sabuuggu markaad akhriday waxyaalo badan buu ka sheekaynayaa, saboolnimuu ka sheekaynayaa, dhaqaaluu ka sheekaynayaa. Waxaasoo dhan horta ma iswaafaqi karaan? Se muxuu qabtay bal dowladdu intii waqtigii iminka ay jirtay?
Horta dadka bini aadankaa dowlad walba horta waxbay qabatay, oo dowlad lama odhanayo waxbamay qaban dowlad. Qofka yidhaahdaa dowladdu wax allaale waxay tartay ma jirto, waa statement qalada. Anuu xataa markan macaaridka ahaa marna maan odhan jirin dowladdu waxa may qaban. Meelihii aan goldoloolada u arki jirin baan markaa tilmaami jiray, oo dee shaqadii mucaaridadda ayay ahayd, oo dee koofiyaddaasaan gashanaa iminka, laakiin koofiyad kalaan gashana oo dhinacii kale waxaa idinka tusaya dee dhinacii kale ee ma garanaysaa, oo qof kolba koofiyad buu dee gashanaya. Cidda markaa shaqadaa iminka koofiyadda mucaaridadda Cidda koofiyadda mucaaridada gashan ayay waajibkeeda tahay markaa inay idinka tusaan halkii galdaloolada ay u arkayeen. Laakiin anu dhinacii kale aan idinka tusayaa imika. Anigu waxaan idinka tusayaa marka imika dee lasoo qaadanayo waddada Ceerigaabo, waxa weeye waa mid ka mida un dee waxyaalihii la odhanayay dowladdu way qabatay, oo anigayga laftigeyga kula hadlaya ayaa ka mid ahaa dadkii ka shakisnaa inay suurtagal tahay, oo maagi jiray oo halkaas soo istaagi jiray oo odhan jiray war u malayn maayo waxaan dadka been bay u sheegay. Laakiin haddana iminka dee markaan reality-ga arkay iyo wixii la sameeyey, dee wax laga darfiri karay maaha legacy-gii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka tegiyey wey. Ninka madaxweynahana inta badan waxa la xisaabiyaa lama xisaabiyo markaa uu kasii degaya xukunka, markuu xoogaa maqnaado ayaa inta badan xisaabihiisa iyo lasii gala. Iminka laba mid baa jirta. Kulmiye waa Kulmiye hore iyo Kulmiyahan iminka. Iminka waxa dhacda marka mucaaridku dee ay hadlayaan, waxay yidhahdaan waa dee eedihii oo la odhan maayo maamul bilaa criticism ah ama bilaa qalada ayaa jira caalamka. Haddaan iminka anigu idinku idhahdo Kulmiye waxay ahaayeen xariif bay ahaayeen, dee waan qaldanahay laftarkeyga. Waxa weeyaan waxa way qabteen, waxa way u hadhsan yihiin. Shacabka ayay markaa u taalla in ay kala doortaan, ay yidhaahdaan war dadkan iminka platformka saaran yaa suurto gelinaya waxaan kale ee noo harsan, yaan rumaysana. Anugu markii aan Kulmiyahan kusoo biiraya waxaan idhi warda anu laba xisbi oo muxaafidaan kala doortay baan idhi, oo midna baarlamaankii haysto, midna dowladdii haysto. Sababtoo ah anugu maan arkaynin labada ina midna u mucaarid ah, labadaba laba xisbi muxaafid ah ayaanu markaa u arkay. Marka hadday wax qaldamaan oo xisbiga Kulmiya uu wax qalday, dee xisbigii kalena baarlamaanku uu fadhiyo kii shaabadda ugu dhufanayay weeyaan, oo dee laftirkiisu uu kula jira. Hadday wax saxsan yihiinna, dee laftirkooda inay kula dhuuqaan bay ku faanaan oo yidhahdaan war dee waanu annaga iskale oo dhinaca ah waxbaan ku leenahay. Marka horta taasi waa general guudka weeyaan, guud ee aan ka hadlayno. Marka Kulmiyahan iminka aan ka hadlayno ee mustaqbalka, waxa weeyaan dee xisbigii gaadhigii Kulmiye ee gaadhigii la waday awal Siilaanyo dee waday oo dee baalka hagayay iminka, laakiin nin Muuse Bixi la yidhaha baa fuulay oo waa darawal cusub buu yeeshay. Marka dadka bini aadankaa shacabka waxay u taalla war darawalkaa cusub miyaad aaminaysaa qorshayaashan uu kuu sheegayo kuleeya waxaan aan fulinaya, adigoo u babar dhigaya darawalka kaleeta isna halkaa kala joogay ee gaadhiga kale ee Wadani la yidhahdo wata? Ee labadaa gaadhuunbaa runtii ina wey haddee tartamaye, labadaasi keebaad adigu aaminaysaa weeye micnaheedu, wax kale maaha. Marka qorshaha dhaqaalaha marka iyo dee barnaamijka lasoo dejinayo, wuxuu leeyahay darawalkuna baabuurkuna wuxuu leeyahay krishbayuu leeyahay la socda, wuxuu leeyahay makaanigiyuu leeyahay la socda. Waxaa dhacaysa haddii darawalkaa ninkaa gaadhigaa wada aanu makaanigu wanaagsan wadin, laakiin isagu darawal xariifa uu yahay, dee baabuurka hadduu meel ku jabo dee adan socon maayo, oo dee makaanig hagaagsan baanu wadin. Nimankan kale ee kirishbooyada la fadhiyaana dee haddaanay niman wanaagsan ahayn, dee customeriskii iyo dadkii dee gaadhiga saarna ma wanaagsanaanaya.
Qosol fiican ma laha.
Marka waxa weeyaan waxa wanaagsanaanaysa in mar walba la eego package oo la eego war dadka rakaabka halkaa saaranna waa kuma oo waa iyo rakaabka dhinacaa saaranna waa iyo wey. Marka haddii aynu ka hadlayno xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye dee waa xisbi soo iyagu waxay xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxa weeye, wuxuu leeyahay war anagu waayo aragnimaan leenahoo baabuurkan waxoogaa baanu soo wadnay oo cilladiisana waa naqaana, dhowr meeloodna wuu ka jabay, birahaana Hindiyaan u dirnay iyo wax qaarna waxaan u dirnay Jabaan baan u dirnay, sida loo sameeyo oo bahalkaa loo hirgeliyana waanu garanaynaa ayay leeyihin iyagu ay ku doodayaan.
Oo makaanigi kala soo qaada.
Makaanigiin kalena waanu soo qaadanay, waayo aragnimo waan leenahay, wixii naga qaldamee horena waanu saxaynaa bay leeyihin. Marka waxa weeyaan barnaamijka anigu marka aan eegayay xisbiga Kulmiye, xilligii anigu aan Kulmiye kusoo biirayay, xilligii barnaamijka la diyaarinayay way isweydaarteen oo anigu barnaamijka diyaarintiisa maaragtay wax gacana kumaan lahayn, laakiin oo dee Mar dambe ayaan imid iyadoo barnaamijkii dee la diyaariyey ayaan xisbiga soo galay. Laakiin markii aan barnaamijka eegay, haddana dhinaca dhaqaalaha aan weliba dee aan caawa ka hadlayno, dad dhaqaalayahana iyo dad aqoon leh ayaa diyaariyey. Waa macquul weeyaan. Anu waxaan u arkaa inuu macquul yahay, laakiin macquulnimadiisa iyo quruxdiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisa, in la fulinayo bahalkaasi oo sida aan sheegay uu leeyahay makaaniyiin bahalkaasi fulinaya oo socodsiinaya. Taasi waxay ku xidhan tahay darawalka cidda uu u doorto ee uu yidhaahdo makaanigaasaan u baahanahay, hebelkaa makaanigaa kale ayaan u baahanahay. Marka tiirkan dhaqaalaha ee aanu caawa ka hadlayno oo ah tiir muhiima, anigu haddaan ahaan lahaa shacabka oo ninka wax dooranaya anigu aan ahaan lahaa. Caalamka markaad eegtid waddanka Maraykanka oo kaleeto iyo waddamada kaleeto ee dadka doorta, jeebadooda ayay u codeeyaan, jeebadooda uma codeeyaan yaa isku bah tihiin, uma codeeyaan yaa isku reer hebel tihiin, uma codeeyaan doo reer hebelkaasi hadhow talada waxba wax siin maayo. War jeebadaada iyo noloshaada yaa bedelaya weeye. Cidda bedeli kartaa waa kuma, kumaad aaminaysaa ee isku aaminaysaa weeyaan. Marka bottom line-ka ugu weyn waxa weeyaan cid walba barnaamij qurux badan way soo hordhigi kartaa. Xisbiga kale waxaa laga yaabaa in barnaamijkiisu qudhiisu aad u qurux badan yahay, kan Kulmiyada qudhiisu waxaa laga yaabaa in barnaamijkiisu aad u qurux badan yahay. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan, sida aan idiin sheegay, yaad ku aaminaysaa inuu barnaamijkaasi fulin karo, sidiisii socodsiinayo. Dadkuna waxay u codeeyaan jeebadooda ay u codeeyaan, jeebadooda ay uma codeeyaan reerkooda, uma codeeyaan. War noloshaada iyo carruurtaada u codeen iyo mustaqbalkaaga, ha u codaynin reerkiinu inuu meesha fuulo. Sababta haddii mid reerkiinu meesha fuulo oo aanu ficnayn oo waddanka kharibo, dee reerkiina in laftirkiisa dee dadka reeraha kale godob bay tirsanayaan, ayay ka tirsanayaan. Dee waa Somaliland lama is garanayna, soo maaha? Anu waxaan leeyahay uun barnaamijka anigu aan arkay wuxuu ka hadlayaa, weliba waa barnaamij wuu kooban yahay, waa dulkaxaadsi weeye, detailskiisi maaha. Anigu waxyaalaha aan ogahay ee barnaamijka ka dambeeya waxaa ka mid ah oo aan ku qornayn barnaamijka, tusaale ahaan, oo in yarun laga yidhi, waxaa la yidhi marka laga hadlayo sicir bararka, waxaan jecelahay inaan sababta dadka meesha bugta dee in laga hadla ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inkastoo kelmaddu si kolba si loo yidhaahdo, qaarna waxay dhahaan sixir bar, qaarna waxay dhahaan sicir bar. Ma sixir baa mise waa sicir? Horta waxa weeyaan saasaa dee la yidhaha. Qaar baa dadkeena markay sheegayaan sixir bar bay dhahaan, sixirkay ku sheegaan, faalkii dee la isfali jiray ayaad moodaa oo sixir bay dhahaan. Dadka qaarna waxay dhahaan waa sicir bar. Sicir bararka horta idin yar in yar idinka warramay ka Somaliland jooga iyo waxa qorshaha ku darsan ee aan detailska loogaga qorin, ee aan ku qornayn, oon detailska aan ugu qornayn, laakiin qorshayaasha xisbiga u yaalla ee markaad eegtid waddanka Maraykanka oo kaleeto iyo waddamada kaleeto ee dadka doorta, jeebadooda ayay u codeeyaan, jeebadooda uma codeeyaan yaa isku bah tihiin, uma codeeyaan yaa isku reer hebel tihiin, uma codeeyaan doo reer hebelkaasi hadhow talada waxba wax siin maayo. War jeebadaada iyo noloshaada yaa bedelaya weeye. Cidda bedeli kartaa waa kuma, kumaad aaminaysaa ee isku aaminaysaa weeyaan. Marka bottom line-ka ugu weyn waxa weeyaan cid walba barnaamij qurux badan way soo hordhigi kartaa. Xisbiga kale waxaa laga yaabaa in barnaamijkiisu qudhiisu aad u qurux badan yahay, kan Kulmiyada qudhiisu waxaa laga yaabaa in barnaamijkiisu aad u qurux badan yahay. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan, sida aan idiin sheegay, yaad ku aaminaysaa inuu barnaamijkaasi fulin karo, sidiisii socodsiinayo. Dadkuna waxay u codeeyaan jeebadooda ay u codeeyaan, jeebadooda ay uma codeeyaan reerkooda, uma codeeyaan. War noloshaada iyo carruurtaada u codeen iyo mustaqbalkaaga, ha u codaynin reerkiinu inuu meesha fuulo. Sababta haddii mid reerkiinu meesha fuulo oo aanu ficnayn oo waddanka kharibo, dee reerkiina in laftirkiisa dee dadka reeraha kale godob bay tirsanayaan, ayay ka tirsanayaan. Dee waa Somaliland lama is garanayna, soo maaha? Anu waxaan leeyahay uun barnaamijka anigu aan arkay wuxuu ka hadlayaa, weliba waa barnaamij wuu kooban yahay.
Waa dulkaxaadis weeye, detailskiisi maaha. Anigu waxyaalaha aan ogahay ee barnaamijka ka dambeeya waxaa ka mid ah oo aan ku qornayn barnaamijka, tusaale ahaan, oo in yarun laga yidhi, waxaa la yidhi marka laga hadlayo sicir bararka, waxaan jecelahay inaan sababta dadka meesha bugta dee in laga hadla ayaa wanaagsan. Waa waxaan ognahay inkastoo kelmaddu si kolba si loo yidhaahdo, qaarna waxay dhahaan sixir bar, qaarna waxay dhahaan sicir bar. Ma sixir baa mise waa sicir? Horta waxa weeyaan saasaa dee la yidhaha. Qaar baa dadkeena markay sheegayaan sixir bar bay dhahaan, sixirkay ku sheegaan, faalkii dee laisfali jiray ayaad moodaa oo sixir bay dhahaan. Dadka qaarna waxay dhahaan waa sicir bar. Sicir bararka horta idin yar in yar idinka warramay ka Somaliland jooga iyo waxa qorshaha ku darsan ee aan detailska loogaga qorin, ee aan ku qornayn, oon detailska aan ugu qornayn, laakiin qorshayaasha xisbiga u yaalla ee laga wada hadlay ee uu ka mid
Jamaalow, barka intaanan iman waa halka ii bogto. Horta investment waa ka horreeya. Wala maqlayaa malay. Inanka waxaan ka codsanaya microphone naga hagaajiyo fadlan. Waxaa ka horreeya investment. Waxaan jeclaan lahaa barsanqadha inaad yaraysaan in yar, hadal muhiimaanu haynaaye. Waxaa ka horreeya investment. Imika waxaa soo uray DP World baa timi, DP World baa joogta, DP World baa investment keentay. Somaliland maxay macnaa ugu leedahay in investment yimaado? Mucaarad baad ahaydo, waad ogeed waxood marka laga hadlayo investmentiga iyo wixii la halmaala. Waxaad ka soo shaqaysay bangiyada adduunka ugu caalimsan. Horta investmentigu muxuu macnaa u samaynayaa Somaliland intaana sicir barar ku iman?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sicir bararka waxaan jeedaa maalgelinta, soo ka hadli maysa investment ama maalgelinta. Horta waa inaad ogaataa dalba dalka uu ka maalgelin badan yahay ee muwaadiniinteeda iyo dadka qalaad ee ajanabiga iyo kambaniyada qalaad, dalba dalka uu ka maalgelin badan yahay ayuu ka dhaqaalo badan yahay oo uu ka mustaqbal badan yahay. Maalgelintana waxaa la sameeyaa ay dadku markay wax maalgelinayaan dhowr shay bay eegaan. Waxay eegaan war lacagtaada ma kuu soo noqonaysaa, faa'iidana ma ka helaysa. Labadaa waxa buu isweydiiyaa qofka lacagta haysta ee doonaya inuu meeshaa maalgeliyo. Waa muhiim Somaliland inay maalgelin hesho. Somaliland dhaqaalaheedu ma kici karayo oo ama hadduu kacana xawligii uu ku socday ee aynu doonayno ku dhaqaaqi maayo ilaa aynu helno maalgelin noqonaysa mid dadka ka imanaysa iyo mid dibadda ka imanaysa. Marka maalgelinta imika ugu weyne Somaliland imika la sameeyey waa dekedda Berbera. Anigu berigii dekedda heshiiska laga hadlayay kamaan soo horjeesan heshiiskaasi, manaan taageerin, labada midna maan samayn. Sababtan u sameyn waaya waxay heshiiskii baana runtii arag oo detailskiisa baana aad u arag. Marka waxaan islahaa un dee haddii waxaan ogay inay maalgelintuna wax wanaagsan tahay oo dee ummadaada adigoo og inay wax DP Worldna ay tahay shirkad weyn oo ilaa Maraykanka maalgelin ku samaysa, maaha un Somaliland, ilaa Ingiriiska, waddamada waaweyn ee Yurub ayay maalgelin ku sameeyeen. Waxaan siroon waa wax wanaagsan. Marka analysis baan sameeyey anigu aan shaksiya analysis aan sameeyey baan in yar idila yara qaybsanaya. Waa haddii ay waxaa suurtagal noqon karaya ayaa wanaagsan. Dalkan Ethiopia ayaa ugu weyn sababta ay DP World u maalgelisay Soomaaliya, sababtoo ah 100 milyan in ka badan oo qof ayay leedahay, dhaqaalahoodu double digits, 10% iyo wax ka badan ayuu socdaa every year. Iminka waxay noqotay Ethiopia the largest economy of East Africa. Waxay dhaaftay Kenya, xataa way dhaaftay Ethiopia dhaaftay. Marka targetkoodu wuxuu noqday dalkiina maadaama uu landlocked yahay oo dal aan lahayn dekada lahayn uu yahay, innagana proximity fiican dekada Berbera, waxay noqotay in ay noqonayso maalgelin Somalilandna ay ka faa'iidaysan karayso, Ethiopiana ay ka faa'iidaysan karayso. Anigu waxaan arkay marka waxay yidhahdeen Ethiopia analysiskooda markaan eegay, waxay doonayaan Ethiopia dhaqaalahoodu halka ku socdo in 10,000 containers per day inay soo dejistaan mustaqbalka. Waa 10,000 oo container maalintiiba. Waxay doonayaan 30% of that ama 3,000 oo container maalintiiba inay kala soo degaan dekadda Berbera.
3,000 containers per day. Marka aan calculate gareeyey 3,000 containers per day waxaa laga faa'iidi karayo, chargeska iminka lagu dhufanayo, shaaha Ethiopia haddana loo socon karayo, waa marka investmentkan maalgelintan ay dhammaato weeye. Lacagta weli dee maalgelinta may bilaabin, oo markay maalgelintu dhammaato waa waxa potentialka ee dee maaragtay mustaqbalka inoo ah. Waxa ay Somaliland ka heli karaysaa lacag $1 billion sanad. Waa dekeda Berbera oo kaliya, waa service container terminals. Dee haddii ay mustaqbalkaa leedahay oo laga midho dhaliyo oo la barashargareeyo sidii dekedaa Berbere ay u suurtogeli lahayd, anu waxaan rumaysanahay shakhsiyan in ay dekedaa Berbere keligeed ay Somalilandna faqriga ka saari karayso, ictiraafkana gebigeeda u keeni karayso. Very simple. Taasay haddaba saamaynta ay leedahay maalgelintu waa taa weyn.
Waxaan malanaya durtaba iyadoo ictiraafkan ku riyooday xalay baan malanayaaba. Taa markaynu ka nimaadno, waxaa jirta investmentyo badan oo caalamka laga bixiyo. Markaynu ka hadlayno adduunyada ama Ethiopia ama Kenya oo labadaba ka soo shaqaysay Tanzania, adduunku wuu kabaa oo dhaqaalaha waxbuu ka kabaa. Taa ma doonana, ma raadsanay, mayna la siin karaa maadaama adigu khibraddii dhaqaalaha aad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Inta badan waxaan arkaa waddamadan anigu aan ka soo shaqeeyey East Africa, labada waddan ugu waaweyn aan East Africa in badan ka shaqeeyey waxa weeyaan ayaan ku noolaa waa Tanzania iyo Kenya. Waxaan ogahay labadaa waddan in mid walba la siiyo wax budgetary support la yidhaahdo ama kabis la kabayo miisaaniyaddooda. Yaa siinaya? Waxa siiya international community, waddamada waaweyn baa siiya. Qaybta ay ka kabaan waa qaybta developmentka. Weliba miisaaniyadda marka laga hadlayo laba shaadho waaweyn bay leedahay ay u kala baxdaa. Mid shaadh waxa weeyaan waa kharashaadkii dowladda ee maaragtay dadka mushaharkii iyo kharashaadkii kaleeto. Shaarka kaleetana waxa weeyaan shaarka developmentka. Bal iminka waddadaa Ceergaaba ee aanu inagu dhisanay, waddanka Kenya muu suurtogeliyeen keligii inuu dhiso. Waxaa uu suurtogelin kari lahaa international community-ga lacagtaas siin lahaa. Waddooyinka saa u dhaadheer noocaas oo kale ah waa laga bixiyaa, waana lagu caawiya. Marka Somaliland maynaan doonan weli waxaan la yidhaha budgetary support. 20%, 30% ayaa la siiyaa oo budgetkooda oo ah development ayaa waddamadan waaweyn aynu arkayna ee la ictiraafay la siiyaa oo lagu kabaa. Somaliland oo u baahanna weli waxba lama siiyo. Waxay la tahay innagaa isku mashquulsanayn, siyaasadeennaa isku mashquulsanayn, ma innagaa waxba doonanayso, innaga halkaa hadlayna reer hebel iyo reer hebel isku haysana ee baxarkeenu kacsan yahay. Ya adduunkaba horta waxaad moodaaba innaga laftirkeeda sidii dal la ictiraafay aynu u dhaqanaayo, innagaa isku mashquulsan, dadkii baa is haysta, dowladdii baa kolba jaarkii la jiidanaya laftirkeedii, dowladda laftirkeedii oo dee dal burburay oo aan waxba haysan, dad maaragtay dee ma garanaysaa dal soo kacaya, dad wax walba u baahan baynu. Marka horta innaga waa isku mashquulsan oo intii yareeda la hayey ayaa la wada eryanayaa oo la isku mashquulsanyay. Markaa ciidamo intay sare u kacday may odhan war meelaha kaleba waxoogaa laga bixinayaa, bal aynu doonano. Marka aniga waxay ila tahay waxa ugu weyn ee aan anigu kala teliyey, maxay ahayday, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi aan kala teliyey, hadduu Ilaahay ku guuleeyo iyo haddii qolada kaleba haddii laftirkooda hadduu Ilaahay siiyo ay tahay in la sameeyo dalka, waxa weeyaan in la doonto wax budgetary support la yidhaahdo oo waddamada kale wax loo doonto. Horta Muuse waa uu furfuran oo ismaan lahayn anigu markaan xaggan dhaqaalaha iyo arrimaha kala hadlay, waxaan islaa wuxuu dhiguu kaa xidhan doonaabe, waabuu ila waday oo bahasha waabuu iga horreeyaaba ya runtii. Marka waxay ila tahay in ay qoladani ka midho dhalin karayso in hadduu Ilaahay u guuleeyo in la doonto lacagaha la doonto.
Albaab walba la garaaco. Eeg hadda marka ictiraafkii waxaan kale waxay yimaadaan markaad dhaqaale yeelatid, aad strong tahay, ee aad meel walba xoogaa laftirkaaga ku kala furfurayso. Ilaa haddaad waddamada caalamka u tagtay, waa inaad wax loobi garaysa, waa inaad kharash bixisa, waa inaad lawyer hire garaysa, waa inaad dad kuu hadla ay jiraan, waa inaad media isticmaasho, waa inaad campaign dhan gasho, sidii campaignkii doorashadoo kaleeto wey ka ictiraafka. Marka dee inta halkaa istaagtid aad madaxa xoqotay tale ictiraaf baan doonaya, dee cidna ku siin mayso. Ya saasaan ka hadlaya.
Waaya, waxaan u malaynayaa in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Waa hees ba jirtay waan u malaynayaa. Somalilandna waxay u baahan tahay shaqooyin badan bay u baahan tahay, aqoonyahankana waxay u baahan tahay inay toosaan. Jamaal, weli dhaqaale baynu ku jirnaa. Halka joogtaan waa Barkulan Live TV aad ku jirtaan. True TV way mahadsan yihiin, saxaafadda kale ee halkan ka duubaysa live-kuna aad bay mahadsan tahay, oo waraaqaa igu soo dhacayeen baan mahadda ku sii daynaya. Aan u soo noqonno laantii barakaysnayd. Soo saaxiibkay sheegay in Najiib la hadana buuggii wax ku magacaabay Najiib Cabdikurash iyo Maxamed Dheer halkaa jooga, buugga Magic ah aad buugga qurux badan ayaa la soo daabacay. Buuggan markaad gashay gudihiisa kelmad baa ku taalla saboolnimada ah. War Somaliland iyo saboolnimana waa walaalo. In intaan garaadsanayba dalkeena nimcaa fadhido, khayraadkii baa jira. Bal sidee looga bixi karaa? Se haddii maanta Kulmiya yimaado ama cid kaleba timaado, sidee looga bixi karaa maadaama dhaqaalihii aad maanta khibrad u leedahay?
Anigu waxaan rumaysanahay Somaliland dadkeeda saboolnimada laga saari karayo muddo 7 sano ah haddii si wanaagsan loo qorsheeyo. Odhan maayo markuu fuulaba Kulmiya wuu ka saarayaa markiiba. 5ta sannadood ee Muuse Biixi la doortay kuma filo. Kadib haddii la bilaabo, ya balaankeeda qorshaheeda si wanaagsan loo bilaabo, shanta ku xigta waxaan u malaynaya in laga saari karaayo Somaliland. Marka haddaad eegtid within the next 10 years Somaliland hadday u kacaan hogaamiyeyaal u daacadi oo dadka danta ummadda eegaya, waxaan hubaa oo weliba ma garanaysayey imika ile inagu waxaynu taageersanay Muuse Biixi oo aynu aragnay shaksiga ka midho dhalin karaya ee arrinkaa aynu wadno. Saboolnimadaa laga hadlay way jirtaa, caalamka ayaan la qaybsanaa. Waddamo badan oo saboola ayaa jira oo waddamo ah oo la ictiraafay. Horta waxaad ogaataan waddamada Caribbeanka ayaan anu ka shaqayn jiray muddo 15 sannadood ka hor. Iminka mar dhowd baan warka daawanayo, waan ka dhaxayo meelaha qaar aanan ka shaqayn jiray oo duufaaniyo ay qaadeen baan arkay. Markii horena aad u qurux badnaa. Waxaa la odhan jiray nimcad waliba nusqaan leh. Waxaan leeyahay adduunka waddamo fara badan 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 oo aynu shaksiyan qof walba incomeka soo gala reer Somaliland uu ka badan yahay baa jira. Waxaan la yidhaha income per capita ama qofka waxa soo gala keligii, waddamo badan baynu ka badanay oo iminka dalkaa dhan Ethiopiaynu ka badanay inagu. Qofka reer Somaliland waxa soo gala keligii average iyo qofka reer Ethiopia keligii waxa soo gala, miyaad ka war haysaan inay badan tahay kharashka soo gala qofka reer Somaliland? Dadka badankooda ma oga tahay. Waxa weeyaan waddamo badan baynu ka badannahay, dhaqaalihii iyagu guud bay naga badan yihiin, soo populationkoodii baa inaga badan. Laakiin waxaan leeyahay saboolnimadu waxa weeyaan waa arrin aynu dadka inaan la dagaalano ah, inaynu strategy ka samaysano ah. Waxyaalaha saboolnimada lagu saari karayana waxaa ka mid ah dalka oo la hagaajiyo, maalgelin la sameeyo, dowladdu iyadoo distribution samaysa. Dowladda waxa weeyaan roolkeedu waxa weeyaan canshuurta waxay ka qaadaysaa ninkii lacagta haystay, waxay ku kabaysaa ninkii maskiinka ah. Oo sida ugu kabaysaa kii maskiinkaabay biyo u soo saaraysaa, waxbarashadii u hagaajinaysaa, dhakhaatiir siinaysaa. Ninka lacagta haysta waxaa laga yaabaa inuu dee dhakhtar markuu xanuunsado inuu Malaysia u diro ama uu u diro India. Waxyaalaha aan anugu ka wada hadalnay Muuse imika oo kale waxaa ka mid ah, inkastoo tobigeenan aanay ku saabsanayn, laakiin xagga dhaqaalaha ayay ka soo gelaysaa. Oo caafimaadka markaad arkaysid caafimaad darradan dadkeena kolba la dirayo, markaad caafimaadka aad waa topiga caafimaadka, laakiin marka dhaqaalaha laga eegayo, dhaqaalaha inagaga baxa dadkaa aynu dirayno maalin walba la dirayo waa dhaqaale aad u fara badan oo dadkii uu dhulkii hoos u dhigaya.
Marka anigu Muuse waxaan ku idhi waxaad ku tuuntuunsantaa un laba dhakhtar oo waaweyn oo caalamiya oo midna galbeed koonaheeda ka dhistid, midna bari koonaheeda ka dhistid, iyo dhakhtarka Hargeysa oo aad gebigiisaba renovation ku samaysid. Intaa haddaad samaysid, waxaan u arkaa inuu dalku yaraanayo in dadkii dibadda tegayay hadday yaraadaan, da dhaqaalihii baa savingkii baa fiicnaanaya oo u wanaagsanaanaysa, oo waxyaalaha saboolnimada laftigeeda sii yaranaya oo see usii yaranaysa. Shaqooyin badan bay ka helayaan dhakhaatiirta, dhakhtarrada waaweyne la sameeyey, dad badan baa shaqooyin ka helaya. Dadkan ma garanaysaa ee shaqooyinka ka helay, dad baa kusii hoos nool. Marka waa la sii caawinaya oo waxa weeyaan waa employment ama shaqa abuuris bay sii samaynaysaa. Marka waxa weye de horta waa topic dheer oo aynu haddii aynu caawa dhan ka bixi karayn. Tii anigu waxaan idhi 7 sannadood waa shaksiyan. Dadka qaar baa odhanaya 2 sannadood ba walaalayaal waan kaga saaranaya. Yaa walaalayaal, yaa odhanaya adeer, yaa ka saari karaya adeer? Waxa waa ruwaayad sideedii yaa.
Halka Cabdigooda waa lacas malaha. Ay, waxaan u malanayaa haraadkuna nagu soo batay. 2 sano iyo 3 sano waa laga saari kara, lakin 7 sano wax cajiib ah. GDP di baanu imanaynaa. Jamaal inuu noo sharaxo waxay GDP du yahay iyo wax markaa dhaqaalu ka yahay. Laakiin waxaan jecelahay bal in badan baan microfoonka anigu haystay, laba saddex su'aalood. Su'aal carmiyan halkaa ka arkaayo malaa gacanta taagaysa. Inaan u dhiibo laba saddex su'aalood oon hablaha ka bilaabo oo aan odayaasha ku xigsiiyo oo aan dhallinyarada ku dambaysiiyo, soo maaha? Sacabkiina maqli maaye war, soo maaha? Way bal sicir bararka waxaan soo socday halka goday waan malanayaa sucaad. Way hadduu hablaha halkan gudbinaya waan malanayaa. Oo su'aashu waa dhaqaalaha, maaha siyaasadda. Inanta waxshaan saa soo eegina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dadweynaha kasoo qayb galay xafladan iyo aqoon Jamaal Cali Xuseen. Kolay hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta Somaliland un baan ahay. Sideen saboolnimada uga bixi karnaa haddaan nahay dhalinyarta Somaliland? Waxaa ka qalinjabiya jaamacadaha Hargeysa intaasoo arday. Haddii aane horumar la gaadhsiinna, dadkani ma helayaan shaqo. Haddaad tahay Jamaal Cali Xuseen, waxaad leedahay khibrad badan oo lagaga saari karo Somaliland aqoonta saboolnimada. Marka waxaan kaa codsanaynaa ina aad badisid sidii saboolnimada looga bixi lahaa, fikrado badan aad siisid dhalinyarta Somaliland. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa DP World. Waxa Somaliland horumar badan baan doonaynaa inaan gaadhno, laakiin waxaad aragtaa inay shaqooyinkii Somaliland oo dhan aad moodid inay hoos u dhacayaan, because reerkii saboolka ahaa imika hal doolkii halkii dollar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin oo Somaliland ah. Sideen uga bixi karnaa 10,000 ee shilin Somaliland? Dad baa jira aan haysan dhaqaalahaas oo aad u liita. Marka waxaan kaa codsanaynaa, haddaad tahay Jamaal Cali Xuseen, ina aad ku celcelisid oo adiga idhi waa la taliyey Muusene, aad ugu garab geshid inaad saboolnimada qayb badan ka qaadatid.
Sugaysaan niyo deg deg badana ma reer Burco ka yimaadeen yar suga.
Jamaal Cali Xuseen waxaa weydiinayaa topican uu ka mid yahay dhaqaalo ee caawa halkan uu fadhiyo ee uu noo soo jeedinayo, wuxuu ka mid yahay political programka xisbiga Kulmiye ee uu doorashada ku gelayo 5ta sane soo socota. Jamaal, waxaa jira 5 year plan uu qaranku leeyahay, kaasina waa gooni, kan caawa lasoo bandhigay topiga dhaqaalo ka midna waa gooni. Hadduu Muuse iyo inta kaalayaashiisa la socota ka mid tahay, haddaad talada ku guulaysataan, sidee la isku waafajinaya mise kee run noqonaya ka qaranka ee sii dejistayna hore loo dejiyey iyo ka hadda wadaan?
Way waxaan u malanayaa nin halkan baa taagan ood kulmiyeysantahay maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xamse Salaabaan Cilmi. Aniga laftarkaygu dhaqaaliyahan yar. Jamaal Cali Xuseen waxaa weydiin lahaa su-aal ku saabsan dhaqaalaha oo qeybta agricultural economics kala. Waddankeennu waxaana lagu yaqaanay inaan nahay xoolo dhaqato, cuntadana aynu soo saaran jirno. Maalmihii dhoweyd ee Etoobiya ka dhacay qalalaasuhu, waxaa jirtay in khudaartii la waayey oo inta badan ay ku tiirsanayd nolosheenu. Xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa siyaasadeed ma ku caddahay in dadkeennu wax soo saarka beeraha la xoojiyo oo la maalgeliyo beeraha iyo wax soo saarka sidaynu cuntadeena u samaysan lahayn?
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan moodayaa Xaaji halkan yimi oo koofiyaddii adeerkay sitaa. Anaa mikrofoonka haysta, hay amri adigu adoo adiga la ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Aad waxaan caawa halka kan ugu faraxsanahay laba nin oo aad iigu qaali ah oo aan weli aanan la kulmin oo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, Jamaal Cali Xuseen iyo Axmed Muumin Seed. Labadaba waxaan u gudbinayaa hambalyo iyo salaan. Bacda salaanna waxaan su'aalayaa Jamaal Cali Xuseen, haddii aynu nahay Somaliland, waxaa dhacda inaynu had iyo goor ishortaagno horumarka iyo maalgelinta iyo baaritaanka iyo sahanka batroolka oo aynu ka dagaalanno, oo aynu haddana marka dhibaato timaado, abaartii berigii dhoo dhacdoo kale, ama mucaaridkuba ku soo hullado ee foqorka dalka iyo dhibaatooyinka dabeeciga ee dhaca, oo yidhaahdaan dadkii sicir barar iyo haddeenkalesaad haddeeru sheegaysay dhaqaale xumaa haysata. Markaana aynu nidhaahno samafalayaasha iyo dadka hay'adaha naloo ku qayliyo, aynu nidhaahno, maxaad u malaynaysaa haddii aynu fasaxno dhaqaalaheenna inaynu inaku isku tashanno, maalgelintana aynu oggolaanno, sahanka khayraadkeennana aynu oggolaanno, ma ka bixi karaayo ma kaga bixi karaa foqorka ina haysta?
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan malay aniga kamaradu istaba soconaa malaya. Jamaalow, su'aalu way badan yihiin. Waxaan u malanayaa intaa horta marka hore aynu ka jawaabno, marka dambe rubaca dambe.
Lix su'aalood baan halkan ka soo saaray.
Ma lix bay ahaayeen?
Ah.
Kii hablaha horreysay.
Kii hablaha dee ugu horreeyaaba.
Way.
Waxay la yidhi su-aashii koowaad inantu weydiisay wuxuu ahaa sidee saboolnimada looga bixi lahaa, looga bixi karaa? Horta siyaabo fara badan baa looga bixi karaa saboolnimada, lakiin haddaynu qaar ka soo qaadano, sababtaa dee way topic dheer buu nagu noqonaya. Waxaa ka mid ah dadka horta shaqooyinka yaa abuura? Dadku inta badan shaqooyinka waxay haystaan in dowladdu abuurto. Dowladdu way sallaxdaa sidii shaqooyinka loo abuuri lahaa, laakiin private sectorka ama bacay mushtariga ayaa ah kuwa ay tahay in ay sameeyaan maaragtay job creationka ama shaqa abuurista. Anigu waxaan u arkaa haddii dalkan uu yeesho financial institutions adag uu yeesho, oo xagga bangiyada iyo financial institutionska aynu xoog ku xoog marino, oo dadka pools lacagtooda laysku daro, in dhalinyaradu, for example, intay isu tagto ay fikrad wanaagsan keentaan, ay bankiga tegayaan. Markaasay odhanayaan waxaanu doonaynaa inaan soo saarno, samayno warshad caanaha, $2 milyan baan u baahanaa, waxa aanu shaqaalaysiinaynaa 300 oo qof, wax soo saarkaygu halkaasuu noqonayaa, marketkayaguna halkaasuu noqonaya. Waxa weeye waa one way, waa qayb ka mid ah oo dadka shaqa abuuris loogu samayn karayo. Faqriga waxaa dadka lagaga saari karaya markuu qof walba uu shaqaysto, income uu soo helo, noloshiisa uu ku filnaado, aanu cid kale wax ka sugin. Wataad saboolnimada lagaga bixi karaya. Waxaa kaloo lagaga bixi karaa iminka dalalkeena waxaynaan lahayn iminka Africa ay aada u leedahay oo iminka Africa ay aada ugu horumartay. Maxaa Afrika dhaqaalaheeda saddex jeer, afar jeer labalaabay for the last 10 years? Wax kale maaha, waxa weeyaan Africa leadershipkeedii wuu isbedelay oo dad dhalinyaro ah oo fara badan ayaa leadershipka aada uga qayb qaatay. Africa waxay furfurtay oo waxay ka faa'iidaysatay khayraadkeedii, hadday noqoto natural resources iyo wax walba, oo sidii ninkii odaygaa sheegayay su-aasha ugu dambeeyey, natural resourceska laftirkoodu waa qayb ka mid ah faqarnimada maaragtay dadka laga abuur karo. Waa haddii la helo dowlad fiican oo lacagta u ururisa dadka, sharci adagna ka samaysa si aan dadku aanay isugu dilin private maxay ahayd batroolka iyo khayraadka kaleetee la helo. Waxaa kale oo ka mid ah, inagu weli maynaan gaadhin, laakiin waa waxaynu higsanayno wey mustaqbalka, waxaan la yidhaha stock market ama shares la wada yeesho. Intaan shareskaa la gaadhin, waxaa dhici karaysa imika, bal ka soo qaad haddii 1000 qof oo reer Somaliland ama Hargeysaba jooga intee oo $4,000 nin walba uu keeno, waa $4 milyan. 4-taa milyan ee dollar Waxay samayn karayaan management bay samaysan karayaan. Dadkii lacagta bixiyeyna shareholders bay yihiin. 40 milyan ee dollar waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo strong ah oo laga yaabo inay 300, 400 oo qof ka shaqeeyaan. Waa very easy, waa practical, waa wax la samayn karo. Dowladda roolkeedu sidee buu yahay? Waxa weeye encouragementkii iyo sharciyaddii lagu kala baxayay in structurekii inay u samayso. Waa waxyaalaha dowladda imika haddii ay dhalato beritoola ay ku kici karayso. Ma aha mid iyada stock market iyo cid kala sugi karaysa oo dadka lagu dhiirigelin karayo. Waa mid dadkana inay ka timaada ah. Marka doorta saboolnimada waa topic maaragtay waqti dheer qaadanaya. Su-aasha labaad inantu ii raacisay wuxuu ahaa sicir bararka, oo isaga topica ugu weynaa aan usoo noqonayo marka ugu dambeysa aan ku gabagabayn doono.
Kaa ilaa maanta ka dhegi doontaa.
Ha, su-aasha kale ay siisay waa maxay caqabadaha hortaagan in xal loo helo sicir bararka? Waa isla sicir bararkii.
Oo soo noqonayna. Waa halkay go'day.
Oo ah Su-aasha kale waxay ahayd barnaamijka qaranka iyo ka xisbiga Kulmiye sidee laysu waafajinaya? Sababtaa barnaamij ayaa dowladda diyaarisay oo 5 years ah, midka xisbiga Kulmiyena waa mid gaar. Barnaamijkaa dejisan waa barnaamijkii dee madaxweyne Silaayo iyo dowladdiisa iyo xisbiga Kulmiye dejiyey. Wax kalena maaha, waa la iswaafajinayaa oo wixii wanaagsan ee dhinacan ku jirana waa lasoo qaadanaya, wixii wanaagsan ee dhinaca kale ku jirana waa lasoo qaadanaya, waxaana waa kasoo dhex baxayaan, mana kala foga anugu saan u arko.
Mana kala fogade.
Waxaanay tahay in la iswaafajiyo, laakiin barnaamijka imika waxaa iskale de ninka gaariga shirkiisa u fadhiya ee ah oo lagala xisaabtamayo. Hadhow odhan maayo Muuse oo barnaamijkaasi kii Silaayuu ahaayo uu igu adkaado, odhan kari maayo. Waxaa la waa barnaamijkiisa, isagaana laga filanayaa inuu samaysto oo ama uu ka dhigto kiisii wixii Siilaayo barnaamijkii madaxweyne ka horreeyeyna ama uu ka soo qaato. Very simple, mana kala foga.
Mana kala foga. Waay.
Su-aasha shanaad waxay ahayd agriculture. Ninkii odayga ahaa ee isagoo laftirkiisu maaragtay dhaqaalaha ku takhasusay wuxuu yidhi khudaartii iyo basashii iyo tamaandhadii way naga go-een beryii ayaamintii dhaweyd.
Maalin dhowta basashi waa go'day.
Maxaa uga meel yaalla xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa ee maaragtay ku cad in lagu dhiirigelinayo dadka beeraha iyo wax soo saarka? Qayb dhan baa ka hadlaysa oo beeraha ka hadlaysa, barnaamijka ka hadlaysa. Beeruhuna waa sectorka productivity-ga ugu weyn, beeraha iyo xoolaha waa labada, kalluumaysiga waa waxyaalaha inaan aynu u baahanay inaynu ka faa'iideyn. Waa wax natural resource aynu leenahay oo aynu ku faanno oo aynu leenahay ah ayaa jira oo ku jira.
Kalluunka adduunka ugu wanaagsan ku jira halkan baa.
Haa, anigu mid jeebkayga haddaan ku darsado oo aan barnaamijka ku jirin oo aan kula talin lahaa weliba dee, madaxweynaha mustaqbalka aan kula talin lahaa waxa weeyaan, baryahan dambe Afrika waxaa ka dhacayay in waddamada landka faraha badan leh landkii bay kareynayeen. Waxay ka kareynayeen waddamo Asia ah oo bariis baa lagu beerayay, kiraa laga qaadanayay. Waxaana qorshahooda u ahaa in 30 sannadood ama 10 sannadood ama qorshe ayaa ay ka kareynayeen, kadibna iyagaa lagu wareejinayo beeraha dalkaasaa lagu wareejinayay.
Bancawl baan arag intuu leegyahay.
Anigu waxaan odhan lahaa laftarkaygu, dee ileen dekadii Berberaba karaynaya, inaanu laftirkeenu aynu eegno dhulkeenna haddii laynoo beerayo oo laynagu caawinayo oo aynu kara ka qaadanayno, dee dhulkaa iska bannaanay halkaa iska yaalla ila waxba inoo qaban maayeen, waana laga shaqaysiinayaa dadkiina, beer dadkiina dad baa ka shaqaynaya, beerihii baynu ku baranaynaa. Dee sharci adagna waa qaadanayna. Waddamada qaar weyn qaar baynu ku taskarayn lahayn oo aynu eegi lahayn sida u shaqayso.
Waay.
Taa laftirkeeda waa mid aan anigu laftirkeeda ku darsan lahaa oo shaqa abuurista ayay ka mid tahay laftirkeedu.
Wajaalaan dhinaca karaynayna soo maaha? Waa sax.
Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd shaqaalaha, haddii aynu fasaxno batroolka.
Saamaynta batroolka.
Su-aashii ninkii odaygaa ugu dambeeyey weydiiyey, xaajigii, batroolka iyo haddaynu fasaxno natural resourceska iyo waxa aynu leenahay, khayraadka aynu leenahay, saboolnimada ma inaga saaraysaa?
Xaajigii.
Ma maaragtay dalkana horumar ma gaadhsiin karaysaa? Anigu waxaan u arkaa intaynaan horta aynaan fasaxin batroolka, waa inaanu yeelanaa sharci adag oo strong ah, waa inaanu yeelanaa oo ina kala saaraya.
Oo kala dambayn leh.
Haddii kaleba dadku markiiba isku dilaya. Batroolku wuxuu leeyahay dhibaato kale uu leeyahay oo waddanka Nigeria wuu ragaadiyey iyagoo 3 milyan oo barrel per day soo saarayay. Miyaad filaysaa waddanka Nigeria in 300 oo milyan oo dollar ayuu maalintii helay oo batroolkii. Hadda
Hadda waa milyankii dollarka ahaa.
Waa milyankii dee, milyankii maaha kii Somaliland, waa kii dollarka ah ayaan ka hadlaya anugu.
Okay, waa kan filayaa. Way.
Kaas 300 oo milyan oo dollar ayay maalintii iibinayeen a day.
Aha. Waa day
Haddana dalka Nigeria waxaa ka jiray dad faqiirnimada ay halka povertygu $1 per day halka ugu aanay xataa helay ayay gaadheen.
25 cents.
Sababtoo waxaa dhacday corrupt dal, dowlad corrupt ah ayaa haystay. Laakiin iminka Nigeria markii uu maamulku isbedelay ee ninka madaxweynaha uu noqday nin daacada oo wanaagsan oo dalka ka shaqaynaya, Nigeria dhaqaalaheedu cirkiis ku shaqay. Iminka Nigeria waxay noqotay number one Africa. South Africa one ahaan jirtay, iminka Nigeria dhaaftay. Marka waxaan leeyahay batroolku wuu wanaagsan yahay, ku degdegi mayno, dhibaatuu inuu keenaya dagaal iyo dagaalo iyo taaguma hayno iyo nabadgelyadu khalkhal gasha. Laakiin waxaynu samaynaynaa sharciyo adag baynu ka samaysana marka hore. Sharciyada adag marka ka samaysano oo lagu heshiiyey, for example, meel baa laga soo saaraya, meesha waxaa la odhanaya laga soo saarayo 20% dadka deegaankaa dega waxay income kaga soo baxa ayaa iskale oo lagu horumarinaya iskuuladeedii, dhakhaatiirteedii, waxyaalaheedii.
Iskuulladeedii, dhakhaatiirteedii.
Eg waa inuu nidaam u jiraa. Haddii aan wixii aanu nidaam jirin oo administration aanu jirin adag oo markiiba lagu boodo, dhibaatadeedu leeyahay. Sababtaa waxaynu ka soo tusaale qaadanaynaa wadamadii kale caalamka wixii ka dhacay.
Dee cashar horena wuu inoo dhacayo beriga dhowta bariga shidaalka laga waxaynayay
Casharan dee wadiga arkay, wadiga arkay wixii hadda waa saamiskii quraata waxaas ka dhacayay weliba.
RRU da wanagii soo qabsanay. Way
Saamiskii wixii ka dhacayay wadiga arkayay. Hadda weli batroolkiiba maynaan gaadhin. Marka isaga iyayna horta ku degdegin, waxaan kale horta ayaynu salaxaynaa baan leeyahay.
way.
Sida qofka macaanka leh ama dhiigkarka leh uu isu ilaaliyo oo uu kolba dhiiggiisa u cabiro oo u eego, in sicir bararkana loo cabiro. Dowladuhu waxay sameeyaan, waxaa loo haystaa inuu yahay aafo qaran ayaa uu u taagan yahay. Sicir bararka waa la qiyaasaa bil kasta. Caalamka waxay soo saaraan sicir bararku halkuu ahaa ama inflationku halka uu marayey bishaas. Bishii hore ayaa loo barbardhigaa, waxaa loo barbardhigaa sanadkii hore bishaa bisheedii halka uu marayay. Sidaasaa horta bahalka looga baqaayo, caalamku uga baqaayo, waddamada kalena uga baqaayo oo loo eego. Haddaba sicir bararka yaa hawshiisa ay tahay, yay mas-uuliyaddiisu saaran tahay? Intay mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay central bank ayay saaran tahay. Waddan walba waa inuu yeeshaa central bank sicir bararka ay ka mid tahay shaqooyinkiisa ugu waaweyn ee uu ka shaqeeya. Marka waddan kasta markaad tagtid, central bank ayaa soo saara sicir bararku intuu ahaa. Hay'ad dhan, qayb dhan waxaa jirta central bank ka tirsan oo u qaabilsan sicir bararka, oo sidee u eegaan maciishadaha ayay soo eegaan. Maciishadu ma halkii bishii hore halkii siday ka tahay. Waxyaalo badan baa saameeya sicir bararka oo saameyn u ah. Waxaa ka mid ah haddii lacag layska daabacdo oo lacagtii central dowladdu ay haysay lacag ka badan la daabacdo, sicir barar bay keentaa. Waxaa ka mid ah shidaalku hadduu sare u kaco oo shidaalka oo maciishadaha caalamku ay ku baysgaraysan yihiin, oo iminka baabuurka shidaalka soo qaadaya hadduu shidaalku kaco, kii baabuurka shidaalka kugu soo qaadayayna intuu kugu soo qaadaya in ka badan ayuu ku weydiinaya. Marka waxa weeyaan waa aafo qaran. Waxa weeyaan qofka intii purchasing powerkiisa ama awooddii wax ku iibsanayey ayaa hoos u dhacda. Oo sidee hoos ugu dhacaysa? Qofka mushaharkiisu hadduu yahay Somaliland shilling hadduu yahay, oo waxaan uu iibsanayaana ay ku base garaysan tahay ama ay ku sar go'an tahay US dollars, dee mar allaaliya marka Somaliland shillingku uu hoos u dhaco, qofkaasi dhibaata haysata oo awooddiisii uu wax ku iibsanayey ayaanu helayn. Ka soo qaad qofka askariga $50 qaadanayey, mushaharka u qaadanayey, haddii ay laba gadbadood u geynaysay $50, laakiin gadbadihii bariiska iyo sonkorta hadday sare u kacaan oo sicir barar uu dhaco, waxaa dhacaysa in aanu halkii uu labada gadbadood ka soo iibsanayey inuu gadbad uun ku iibsan karayo 50, isla $50 isagoo qaadanayo, wax $50 u dhigma Oo Somaliland. Marka waxa weeyaan, waxa sida loo joojin karaya ugu weyna waxa weeyaan markuu dalku yeesho central bank adag oo dabagala oo ay dowladdu yeelato reserve ama lacag u taalla oo mar allaaliyo marka la arko exchange-kii ama dollarkii oo sare u kacayna ay dowladdu Somaliland shilin suuqa ku soo daynayso, mar allaaliyo marka dollarka, marka kalena dollarka ka saarayso oo ay isu soo celinayso. Markuu central banku uu reserve-kaa yeesho ayaa sicir bararka ay wax laga qaban karaya oo la samayn karaya. Waxaa weeye ganacsatadu qayb bay ka qaata, shicibka laftirkiisu qayb buu ka qaata, laakiin ciddaas oo dhan waxa ka booliis ah oo ah cidda ilaalinaysaa ina ay tahay waa central bank. Anigu sidaan arkaayo barnaamijka Kulmiye waxaa ugu qoran in central bank adag dalka loo sameeyo oo monetary policy waxa la yidhaahdo ama siyaasaddii lacagta dalka loo dejiyo. Marka dal la maamulayo dhaqaalihiisa ama dowladdu ay maamulayso, laba policy baa ugu waaweyn oo ay samaysa caalamka. Mid waxaa la yidhaha monetary policy, midna waxaa la yidhaha fiscal policy. Monetary policy-ga waxaa iska leh oo ay tahay mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay central bank ama banka dhexe. Waxaa la yidhaha fiscal policy-gana waxa ay mas'uuliyaddeedu saaran tahay wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda maaliyadda fiscal policy wax kale maaha, waa canshuurihii dalka oo la dejinayo. Sababta dalka lama doonayo dadku inay dowladda laftirkeedu canshuuro fara badan xad dhaaf ah haddaanay dadku qaadi karayn inay dusha ka saarto oo kharashkeedii ay badiso dowladda laftirkeedu. Dowladdu waa inay always ku dadaashaa hadday canshuur ay u soo kordho oo miisaaniyadda u kordho in canshuurta qaybta kordhaysa inay noqoto qaybta development oo lacagtaa soo gashay in lagu sameeyo waddooyin, in shaqa abuuris lagu sameeyo, in caafimaadka lagu kordhiyo, in waxyaalaha daruuriga ah ee qofka bini aadankaa noloshiisa sare u qaadaya inay dowladdu samayso ayaa muhiim. Laakiin maaha dowladdu inay dee jeegisu qorto oo dee mushaharkii la badiyo oo kharash uu noqdo. Marka waxaan anigu leeyahay haddii miisaaniyaddu kordhana waa inay noqotaa miisaaniyadda qaybta kordhaysa, waa inay noqotaa qaybta horumarinta dalka oo ah waddada Ceergaabo kaleeto la dhisan karay. Imika waynagaa baranay waddooyinka loo dhisan karay laftirkeeda. Waxay ahayd inaan waddooyinka laftirkooda marka la dhisan karaayo intaan lacagtii qaadana baan u tegaynaa odhanaynaa lacagtaan aanu haysanaa, hadda lacagta kale waxa noogu dara. Marka waxaan leeyahay central banku marka uu la dagaalamayo ama banka dhexe la dagaalamayo sicir bararka, policy buu ka soo saaray. Policy uu ka soo saaray waxa weeyaan marka uu intaa gaadho sicir bararku waa inay waxa ay waxaasi dhacaan. Marka waa sida maaragtay dhiigkarka oo kaleeto markuu qof ku dhaco, marka la yidhahdo dhiigkarka hadduu 120 ku dhaafo ama 130 uu gaadho, dhakhtarku wuxuu kuu qorayaa 5 milligram ay ku siinaya. Hadduu kordho oo uu dhiigkarkaa uu gaadho 135na 10 milligram buu kaaga dhigaya. Marka waxaan leeyahay un
Waa dhiigkarkaasun
waa dhiigkarka ay weeyaan sicir bararku, dhakhtarkeeduna waxa weeyaan central banka. Central bankiina waa inaga maqan yahay oo awooddii ma laha in aynu dhisno dowlad ahaan ayaa laynooga baahan yahay, awood buuxa siino, dalka dhaqaalihiisa gacanta ku qabto, waddanku reserve yeesho, reservekaa uu yeeshayna uu maamulo mar walba, mar allaaliyo markay lacagteenu ay hoos u dhacdo uu kabo, mar allaaliyo markay abaara inagu dhacaan aynaan isku dhex yaacine lacagteena reservekii inoo taalay dalkeena aanu isticmaalo.
soo sameeyo.
Aasaasayaasha madashan qiimaha leh, qaayaha leh, ee runtii aadka u quruxda badan leh, ee dhalinyarta iyo haweenka iyo saxaafadda madaxa banaanba ay isku yimaadeen. Kulan marka la yidhahdo waxaa la xasuusanayaa Maxamed Cali Bile Guuleed, soo maa? Isagaa inoo asaasay oo halkana garabkayga jooga. Runtii waa nin aqoon-yahan aad u wanaagsan. Midigtana waxaa iga taagan Jamaal Cali Xuseen oo runtii caawa aynu marti ugu ahayn inuu inoo soo bandhigo runtii arrin aad u muhiima oo ah qaybta dhaqaalaha oo inta badan dalkeennu maanta waa aad iyo aad runtii ugu baahan yahay. Waa waqti kooban oo runtii muxuu ahay dambe, laakiin Jamaal, xisbiyada la tartamaya saddexda xisbi qaran Maalintii dhaweedaynu ka hadlayno waxaan nidhi waxaa lagu tartamayaa barnaamijka iyo musharax kastaba tiimka la socda. Markaa xisbiyada mucaaradka waxaynu dheernahay Jamaal baynu dheernahay innagu. Jamaal oo kale ma haystaan, de ma haystaan, dee Jamaal kale ma haystaan, Maxamed oo kale ma haystaan, iyo rag kaloo badan oo xagga dambe inoo jooga. Marka waa tiimka lagu dooranayo Muuse Biixi buu kow ka yahay Jamaal Cali Xuseen marka la eego dhaqaalayahan, aqoon-yahan, qaybta dhaqaalaha. Marka qaybta dhaqaalaha aynu inagu haddaynu nahay Somalilandna inaynu qaybta dhaqaalaha runtii kobcinaynu u baahannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu Jamaal Cali Xuseen maanta noqdo garbaha uu ku tuuraya xisbiga Kulmiye, oo weliba nin dhaqaalayahana oo dalkan wax badan runtii tari doona, wuxuuna ka mid noqon doonaa tiirarka xisbiga ee runtii waaweyn buu ka mid yahay, wuxuuna ka mid noqon doonaa tiimka dowladdan dhisaynu ka mid noqon doonaa Jamaal. Soo ma waynu hubnahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii aad baan runtii ugu mahad celinayaa gabdhihii qiimaha lahaa halkan nooga heesay. Aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo waqti dheer ina siiso maanta oo dhan taagnayd, dhalinyarta qiimaha leh, haweenka iyo dhalinyarta, waxaana labaad baad mahadsantihiin. Waa inoo mar dambe iyo balkulan iyo guushii oo waqti yar inooga hadhay. Waxaa inoo hadhay waa 40 habeen. Marka waxaa loo baahanya in guntiga dhiisha la iskaga dhigo si ay Kulmiye mar labaad talada dalka ugu guulaysan lahaa. Waad mahadsantihiin.
Dhalinta shaqasiin lahaa, aqoonsiga dhalin lahaa, qabyaaladna dhaafin lahaa,